Adinka xaana sii jirteen, uu yidhi. Cariifkan waaye no siyaara kuu fadhiya ee hadda ka dhex dhooqaysanaya qolka. Anigu inaan ogeyn uu moogaa qisadiisa, wax badan macnaha iska boojiyey. Waa ooyey yarkii, ooyey ayaa noo yimid. Meesha waa la sheekaystaa. Teleefon markaa aadid meesha public phone waaye, telefoonku derbiga ku yaallaa. Markaas qofku soo dhammaysto xarfaanta kusoo laabanaa, maxaa lagu yidhi yaa la leeyahay no, lawyerki muxuu ku yidhi, familki maxay ku yidhaahdeen, waa la suursanayaa. Wuxuu yidhi ninkii saasuu yidhi, wallaahi bilaahi tallahi inaan been ka sheegayn, lawyer la'aanaa yarkaas loo tarxiilay, waana ku aabe saaxiibkaa meeshaanu kuu dhaaqdhaaqlay oo gaari kugu dhex xiran yahay, asaga xataa derbigu ka soo boodano. Qofkii aan ogeyn asaga xitaa team derbi waa. I believe inuu isku dhiibay Soomaali. Walaashiisaa waxay tiri marka iska saxiixay tiri, niyo iska soo tag, anaa shaqo ku waaye. Sirdoonka wuxuu la shaqeeyaa DCI-ga, DCI oo ahaa yarka. Marka wuxuu ka walwalayey haddii asagoo katiinaysan la geeyo dowladda Kenya, ilaa hadda mushaarkii uga socday DCI aa lagu ogaa. Asagoo katiinaysan marka Kenya haddii lagu celiyo, baxra kale u galaa. Welwelka ugu badan wuxuu ka haysta marka haddii la celiyo in shaqadiisina uu lose gareeyo lana xiro. Saddex jeer uu ku celiyey, wallahi waa uga kici diiday. Markaan yaryarayna gaajada lagu daawo jirtay inuu yidhi no loo yaraa sheegtay, haddaad xitaa dhimanaysid wallaahana bakeeri biyaa kuu shubay, inuu yidhi. Bakeeri inaan kuu shubay dhaadhaanti sawirkiisa u tusano. Marka waxaan xasuusnaa aniga sidaan hadda uu meelaha uga qayliya caan uma ahayn. Waxaan xasuusnaa markuu qolka soo qabsan jiro cunta 15 jirka ee islaantu dhihi jirtay gabadheedu ma qaan gaarin oo ku xiraa gabadheeda iga leex. Kan waxaan iri, war kan waaba dhaadhaanaan ku yidhi, allaha allamaya, kan miyaad wax ka sugayda adugu? Guriga habba ee makana wax ka dhowraysaa ku orod meesha ka tagaan ku yidhi gablaba waa dhaadhaankii waxaan ii dhooqaysaayaba oo galoofisa xiranay ooba xarfaan. Aniga shaqada hadda aan geli rabo wax ka sheeg sheegaya shaqada moogta. Aniga lafigaygu waxaan noqon rabaa kuwa ii sheeg xarfaanta dhuunqoyska no fahansiin no alaabta samafala no samafala no samafala Cabdimaad magacii horey garyaqaan iyo dhooqaystay waa bedelay iska jiryaa anoo socdo ah nashiidooyin waxaan iska soo duubay maa ila socdayaa guys. Marka cunugaas aniga hadduu isku dayo inuu afaarahayga soo galo, noloshaan kaa farafarayna aniga magacaaga saddexan iyo kii Kenya iyo wixii oo dhan iyo gabadha kula dhalatay mataqaanaa xildhibaanada iyo midkii la tarxiilay, wixii oo dhan aan inta kusoo guraa. Yarkiina waa raadinaano. Garra waa haa, garra waa diinta waa taa ka baxa. Walaalkiisu ku dhegaysta xabsiga. Yarkii dhiisa aaga ahina waa gooba eega eegu dhalay ka leexa waraa nimanka wuxuuda qaraabanayo xagaayuu ku furay aduu ka raatay xanaga kaa galay. Macnaha Soomaaliyaba tuulo kama degtidi baastar iyo beenlowga ahee mataqaanaa qaatilka ah walaalkiisa xabsiga ku dhegaysta. Wallaahi walaalkiisa isla xirnayn, wallaahi yar jaamici ah oo lejan ah aa la dhashaniyo lawyer la'aana loo soo tarxiila magaca Ilaahay. Gabadha xildhibaanada ahaa la soo hadashay, arniyow Ilaahay baa leedahay tiriniyow, iskaga soo yaacay tiriniyow, Kenyana haddii lagu xiro annagaa ku xalinayne, soo yaacay tiri. Gabadhaan la hadli jirnay markii la tarxiilay, gabadhaan wacnay, ma ii yimid wiilkii? Haa, waa yimiday tiri. Yarka magaciisii I think inuu Maxamed ahaa. Aniga asbuucii ugu dambeeya kusoo gaaray macnaha oo la tarxiili rabay, unit kalaan ku xirnaa. Asbuucii ugu anaaba xalli lahaaye, loo la raadi lahaaye. Unitka subaxii ugu asbuucii ugu dambeeya oo la qaadi rabo saxiixaan imid aa unitkiisa la keena. Marka waxaasoo kalea TikTok kuu imaanaya moogta, wax dad ka dhegaysayaan, dadka wax laga dhegaysta waa la yaaba. Qofkaasoo kalea TikTokta kuu yimaado, toxow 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 kiisa iyo shaxshaxdiisa iyo farxadihiisa. Dee ninka reerkaas waa reer goba, wuu la qadaynayaa ninku, waa la wada qadeeyaa meesha qolaba marka dabku u shidan yahay. Reer Puntland ma waxaa u malayda dadka xunka oo lafaha sitaad u malayda dad ilbaxa waayo xadaarnimadu biyo dhigto. Waa aragtay dadku meeshay baabuur la qarax qarax lahaayeen markay dabaaldegayaan, leila calaawiyaalay la soo baxeen, leila calaawiyaal, dad ilbaxnimadu biyo dhigato waayo.
Oo la caayi karo, lala kaftami karo, goba waaye. Maxaa waaye taa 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 ma janana ciidan hogaaminay tuxu muxuu ahaa de tuxu nin dhalinyaraha meeshaan ka dhooqaysto ama kilib soo dhigo u ahaa. Fatada ka hoose naga taga dee niyo adinka mashquulka dadka biisa ku noqonina, dadkiina qalbadu jabantaa maa u malayseen. Nimankaasoo niman laandheerayaala niyo, waana laga casuuma meesha. Maxaa ku dhacay adinka? Maxaa gabadhii kaleete wax catuutiga aheedaa joogta meeshe? Gabadhii kaleete Subeer awal ii sheeg. Wallahi inaan meesha baruur la iskugu faanin iska dhaaf. Reer Puntland oo dhan luuqi galee. Gooshaan la keenay ali aamus. Ayo ay dhaheen kewa kaas goosha ma inta maroosa. Wixii bari la iskugu faanayay Puntland. Goosha la arkaba luuqaa la wada galaa, luuqaa la wada galaa, salaana loo saaray sidii nin weynaa goobta soo galay aa loo soo galay mamaqda qaran iyo gabadhii kale goosha oo isla socda markay soo xaroodeen, Allahu akbar, ha nin weyna goobta soo galay heesteeda lagu daaray, tiina la wada galay. Midda kale, waraa meesha Somalilaanta ilaa qiyaali yaraa yaalla, waa laisku qariyaa ilaa bahasha bool isku qaris weeye, dadku meelba ma jiraanba. War annaga ayaaba arag, war dadku meelba ma jiraan. Dadku ilaa dad casuuntay ila ay yihiinoo qadadooda iyo shaxshaxdooda iyo wuxooda iyo macaasii keen iyo kenaya oo garxajisa saa ugu soo tuuraya heesaha. Soomaalinimadeena aamina dhiyo, dadkiina dhexda ka galo wax la cunaa la yiri niyo oo soomaalinimada biixayna beerigto. Wareerkan soomaalinimada macaana ay leeyihiin, saas malabkay farta gashanaya. War soomaalinimada macaane, war luuq baan ku xirtay yidhahdeen, ka baxniyo balaayaa luuq nagu xiratay, hooyadiisuu ku xirtaa yidhahdeen, odagaaniyo iska qoslaya yuhuudda u socda ka gooya ka bax laylbax. Dadkii waa tageen. Yaa samayn kara sidaas? Dadka saas ka dhigi karo inta baanbaan iyo u jira Xasan Sheekh aan la tagay. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya labay kala taa walaal, labo. Soomaalinimada inaad diidiin iyo Xasan Sheekh diidiin labay kala taha. Macnaheedu maaha haddaa Xasan Sheekh diidan tahay Soomaalinimada inaad diidan tahay. Soo dhawaada adinka dhan. Reer Puntlandna waxa weeye soomaalinimada wax badan ay u galaan. Ciddaan cid fiican waay, anigu mar horaan arkay moogta, wax badan ay u galaan. Odaygii xumaa cagafka wata waa kaas kaaraan la fadhiya oo hal qof ha keeno, waa kaas cid u tagta dameeraha fadhiya meesha, lo'a ka hor imaanaysa iyo digir qalalan. Nago nago guriga keeno habo. Waxaa kuwa maxaa ku dadka ka dhaansanaya wacayaan. Soomaalinimadu sida laga raba waa sida dadka cadaaranimada iyo dowladnimadu waa nuuca alle xaqa lagu caabudaan ku dhaaftay. Aniga waa lay waca, wallahi waa lay waca. Magaca Ilaahay 3 maalin dee kuma diyaar garoobi karo. Baasaboor haddaan xareeyey inaan wax sugo waay. Waxaan iri ma kama soo gaaro, thank you aan ku iri, laakiin wallahi waa laga casuumay magaca Ilaahay. Weliba nin culusa ay soo wacay oo la jana ma garanaysaa. Marka waxaa weeye reer Puntland soomaalinimada meel fiican waa go'ayaan iyo ma ahan. Dadkaas waa kuwaas hadda Somaliland soo wada dhooba Boosaaso. Waxay u haystaan inay dowlad kale u tageen, maba ogaba inay Soomaaliya yimaadeen. Waa wada yimaadeen, dadkuna meel ma jiraan. Waxaa weeye meeshii caasimadda ahaydna hal qof ma keeni kartiin. Nacladii nacladu dhashay wada dameeraha u eg, hal qof oo aad dowladnimo ku qancin kartiin, soomaalinimo ku qancin kartiin ma jirto. Wixii dhammaa farxalaad ka dhigteen iyo cagaf iyo sawirro dad wada qurun ah. Dadka Liibaan Butuc bal waa kaasa Galmudug wuxuu ka qaban karaa. Liibaan Butuc laba gabdhood ma isku keeni karaa? Ilmihii xumaa wata bira calolmajiira ku wada dhacay, isbitaallay wada yaalaan, wada gumaarka buurnaayon ka waayay harsada lacagtii xaqdarradeeda qamriga. Markay qamrigii alaabta isku dar dhururuqo baa ku wada dhacay. Wixii markay cuneen xoolihii xaaraanta ahaa waay ee jaadka iyo ummadda dhiigooda markay cuneen waa wada xanuunsadeen, lugtay ku wada rafaaya. Haye haye, falaanfada igu qabo, shubanaa igu dhacay. Haa ku wadaadeen awel bahluul baa daba kacaysaa xoolihii dadka qaba, dhiiggii dadka miirtay. Muqdishona waxa weeye jaadwalayaasha, qof kastoo jaad gada ama qaad u soo dego ha mudaharaado, ha mudaharaado. Hantida ay dhacayaan wasiirada iyo saraakiishu ee shacabka canshuurta la kor saartay, daroogada qaadka awalow ahaayee canshuurta dhabalka la dul saartay, ka mudaharaada, ka dhiidhiya. Dad dhiig leh haddaad tihiin oo dabiir leh, dadka xoolahooda badbaadiya.
Wax dulliyaatiinoo baktiye. Dadka Soomaaliyeed idinkaa ugu liita, dadka Muqdisho ku nool, dadka damiir xun ka liita, ka mataqaanaa dhaqan xun weligay maar. Wix allaale wixii la rabaa lagu samayn karaa, wax allaale wixii la rabo dadka lagu samayn karaa. Dadka waxba kaba dhiidhiyaan. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, $60 ayuu ka marayaa Muqdisho murduufka qaadkaa maanta. Kabarka tag ee Gorgori, Cadaada, qof jooga wac iyo Dhuusamareeb, meeqa weeye burduuf qaad? Hal diyaaradaa wada keenta, hal diyaarad. Lacagtaas Liibaan Butuca qaata iyo Xasan Sheekh. Ogow, $40 kastarada ah Liibaan Butuc, nin ay ku soo dhacayda akoonkiisa $1 million a day oo dadka dhiigooda ah. Askarta 90% qaadkay cunaan. Waxaa canshuurta dhebelka la saaranayana waa askartii. Bal qoodhaa iyo xerada arag, waxaasaa lagu leeyahay madaxweyne waay iyo waddan waay iyo dal waay. Bal weydii su-aashaas, ma weydii kartiin? Hal qofoo weydii karaa ma jiraa? Lacagtan kastarada xaggee ku socotaa? Inkuma jiro. Garyaqaan madaxweyneho nuka isku cidna ilkada dabana laleeyahay, gacmiga wejiga qalfoof waay, ree aakhiraada loo ogyahay, dhiiggiisiya faleenba lagula jiraa, strooqa laga dhugo, wuxuu qoracda u jooga, cagafta u wado maanta dhan ula qalfoofta ula ekaaday aa laga qaadanayaa. Ma ogo cid iyo qabyaalad iyo qabiilaa ku qunfilan, loogaa ku xiran, loog aa ku xiran. Dameer isagoo ah hadda dhow qabiil loo sheegay waa naxsan yahay. Aduu dameer qabiil ma u sheegta weligaa? Hadda dhowaa qabyaalada la bartay, biiq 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 biiq, dameero beel la iskugu keeno maana bini aadan waxaan waayo ismali baataa cagafta uu kula jiro kaaraana ugu dambeeya saaka. Xaal yaa la wada cabaadi, linta iska tira nijaasi. Xasan qabiil ma yaqaano, qole ma yaqaano, waa urur, waa mataqaanaa dhuuntiisaasuu u nool yahay. Nin wax deeqaana maaha. Odagaan jaamacadna kama soo bixin, beentiisu waa Cabdulashidey wixiisa ka soo qaata, xariif waay ninkaan. Waxaa la igu ogyahay profesorka uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo. Xasan Barafaa la yidhaha ajanabiga suu ugu niikinayo. Aduu kaala iska arag odagaas. Waddan dhan oo dawarsi ku nool ka war, dawarsi dalka wax lagama soo saari karo, shaafta male, wax soo saar male, wax kale male, waa dawarsi dhammaad ilaa bilow dawarsi. Dowlad heblaa intaas noogu deeqday, dowlad heblaa ciidan noo tababarayda, dowlad heblaa diyaaradna siiday, dowlad heblaa raashinna siiday. Guriga kaa uba qabyaaladii waxay maree maantay heerka uu qabyaaladda Xasan Sheekh marayo. Laba gabdhood oo fanaanada inay maanta qabiil isku caynayaan, heerka qabyaaladdu gaartay. Siyaasiyiintii inay qabiil iskugu tuulxtuulxaynayaan ayaa qabyaaladdu gaartay. Barta ay marayso qabyaalad meesha ka xun male. Fankii hadduu qabyaalad galay, qofkii xataa hees waddanka Soomaaliya usoo qaad maaga wuxuu ku qasban yahay inuu madaxweynaha uu ka laab haysta ama isku jufa yihiin, si heestiisu ay caan u noqoto ama loogu yeero ama uu ugu heeso state. Halkaasay mareen. Qofkuna uu yidhahdo Soomaalinimada naco, uu yidhahdo awalba dameeraha haysta meeshaan meel lagaa wacay, adigu meel heesta caga ku qaadee, xaafadiina usoo hees, xaafadeenna ma rooqsan quruxley waaye. Gabar kasta xaafadeeda laga wacdo waka Ceel Dheera laga wacay baashi ayaan wadani xamdi xaawadegana waxaa laga waca Gaalkacyo. Aawa Soomaalinimadii? Aaway Soomaalinimadii aan kuu dhiibnay, Xasan Cagafow? Ilaahay dhulka ha kula jiray, kansar ha kugu dhacee. Aawa Soomaalinimadii iyo wixii aan kugu aaminay? Waana halaagtay. Dhallinyaradii gaajay uga carareen dalkii, shaqa la'aan, meel kastaa huu Soomaalidii qabyaaladii ku kala tagtay. La kala tag hore wax un baan noo hagaagi doonaan islahayn, wax noo hagaaga male. Hadda iyo ka daran wa tahriib hor leh, gaajo hor leh, qax hor leh. Annagaad marka nagu maaweele yaa beledka nabad waay. Soomaaliya ma Muqdisho kaliyaha? Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir aa tahay mise madaxweynihii Soomaaliya? Madaxweynihii Soomaaliya maa tahay mise kii gobolka Banaadir aa tahay? Waa kala saari lahaa aniga. Waryaa, odagaas inuu qaatil qaatil dhala yahay qodobaa inii dul istaagaa saddex. Odagaa fakti la doortay number one maantii la doortay microfonku qabsaday. No maogta waa noo dowladay, ha dowladay aa la yidhaha alaabtaas ma taqaanin adigu. Anigan hadda haddaan dowladnimada inay gashado gebiga waa qiiroonaysi. Dadkan Soomaaliya qalbi jilicsan male, waa dad wanaagsan. Waxaa weeye waxaa la dagaalo hayaa walax la yidhaahdo musuq maasuq. Asan madaxweynaha waaye, madaxweynaha waaye.
5 bilood uu alaab magacyo dadoo soo xirxiray jamcooryo ah kuusoo Qalimow kuwa u camirayo TV baa wataano ayaa dowladda Soomaaliya musuq maasuq aad u baahsan ku hayay. Kadib markay dowladdu ogaatana waa qof miskiin ahoo la xoqday kaarkiisa, qof la xoqdo waay, asaga lacagta qaata, qofkan waa la dhex mara le bis. 5 biloodan aan qiiroonayn wax ka soo naasa caddaanaya male. Waa nuugu sina marka waa noo damiyey leefadaas. Annaga musuq maasuqa lala dagaalaa isku ogey, waa noo damiyey leefadaas. Gebigiisba wuxuu yidhi: anigu sheekadan kuba jiri maayaba, Farmaajo kalena mee dal xoreeyaan la baxay, ciidanka isiiya, ciidanka isiiyan callaanka uli waaye. Nimankii Xawaadlaha ayaa nuugu horreeyey. Half million people hal tuulo saakay meesha half million people ay ku dhinteen saaka xora ma ii sheegi karta? Qof ii sheegi karaa ma lagu jiraa? Cadakibir ragga iiga maqan ma taqaan iyo qaayib? How many maana iiga maqan suugaga ku maqan ma ogta adig oo lagu qaxay kuwayna goobta soo galayay aan qaadna anaga dal horeeye dabag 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 ciddii Habar Gidir iyo Abgaal ahe xusur guntigaa lagu wada wixii Hawiye koonfurta joogay gumaarkaa la wada qabsado. Waa anaga halhaleel u galnaa Arsenal meel fafadhida bartanka looga istaagay, qof walbaa qarxaya. Naar naga tag, naclado ha kugu dhacdee. Camalay kaasoo dhiganaysaa xilligaasaad is leedahay dadkan baraaruji cawaanta ah oo beenta laga dhaaminaya xilligaa islaa ka qabay isku soo kaa qataari. Dhegaysa marka, tuug tuug dhalay odagaan inuu yahay oo qaatila aan kuu sheegayaa. Shaxdii hal sana markaan ku jirnay oo dadkii la baaba'ay oo holac iyo dal horay, wixii dhinta ha dhintaan, dad dalka la xoreynay Shabaabna laka saaraa nageliya walaa habartaa aad dhimanaysa hadii la rabo maba la kala jeclaba madax madax loo gelshay siilka hooyadii. Annaga Saleebaanuhu heer waxay gaareen Arsenaalku ragna ay naga afduubtaan, Muqdishona ganacsatadii jirto ay laayaan. Go'aanan qaadana waxaan nidhi nageliya dagaalka, wixii dhamaay ha dhintaan, hal nala geeyo, dowladdaan la jirna. Xasan dal horeeye, dal horeeye. Hal sana markuu maraa yuu yidhi: sheekadan maba ii soconayso niyo, baktigaa qarashaa ku baxuu haaya niyo, lacagaa ku baxuu waaba kansalaba no dhiilooba la xirtaba iyagii. Ka warran wuu yidhi nimayo dhulkaybu dhuluu noo soo celiyaba. Intee shabaabkii waa imaadeen adeer Xasan? Maya, maya, intay ku jiraan no shabaabki intay ku jiraan, godadkaanay ku jiraan no, Xamar bay ku jiraan. Haa, waa ka cagaf dabada naga geliyo. Habar kasta jaqo TV-ga qof walba meel ka dhawaaqe mucaarad waa no mucaarad, Arsenal waa Arsenal qarsoon. Maxaa ka ogta TV mee qofka laga labada dhagooda kii yaraa gumaarka buurnaaya ka jaraa labada dhagood, labada dhagooda laga jaraa qofkii oo dhagahu gubteen oo la shiilay oo qol kulul ku jiraa lasoo daynaa bilka bacdi maba hadli karaba qofkii. Waxaa miskiin lagu celinaya Xamar dhex fadhiya. Cabaar yar markaan joognay oo aan qayladii dhulka ku boojaysanahay, sheeko dastuuraha naloo geliyaba, dastuurkaaba bedelaha yiri niyo. Aniga waaba shakiyaba, dastuurkan aniga maba i anfacayaba no, waaba bedelaaba dastuurkan gebigiisba dhanka kale ujeedinaaba. See camal Xasan ee dhulle hadda iska soo fuqnan buuqiisi taagay, buuqba buuquu nugu bedela macnaha wax uu qabto hal xabo dastuurkii bartiisiyuu taagan yahay. Doorashada lagu sheegay qof iyo cod waxa waaye qof iyo cod iyo qofa asagaaba ahba Xasan, sida Deni noo sheegay asagaaba ahba waa igu shuba caadiya qorigaa madax lagaa saaraaba kaarka xunka asagaa kuu dhiibay, asagaa kaa qaatay. Waxa meesha u fadhiya cilmo xuna waxa waaye nacalada oo lacagtii cagafta wax laga siiyo waa dad insaan oo dowlad ay qorato bini aadan ahoo xalaal ahoo dhexdhexaada ma aha. Kombyuutar meeshan yaallo waay Caliyaa dooranaya Cumraa kuu soo baxa. Marka ninkan dalna ma hogaami karo, awowgiisna wax ma hogaamin. Dad madaxa looga kaadshi jiray oo dameero ah oo Ilaahan ku dhaarta Talyaanigu uu webiyaasha uga gudbi jiray way waxani aad leedihiin war waxani war allihiin allamaya. War dadku damiiray madax ku noqdaan, damiiray wax ku hogaamiyaan, damiiray wax ku kala kontaroolaan, damiirkaa celiya. Qofku markuu bilaa damiir yahay sharaf ma leh. Xasan inuu adduun wax kula qaybsado iska dhaafay, sidaasaa ka dhaba waa wareeray odaga. Siyaasadda baddaa usan lahayn, mid gudaha usan lahayn, wixiisoo dhan waa laa walaa, waa isku khasan yihiin, maalinba meel u buuba. Aniga marka waxaan kala saari waayay waxa la shaqaynaya inay waalayaan iyo inuu odagaan oda juhli ah oo faataalaa oo Ilaahay waktiga unduba ugu dhufta inuu yahay qof caqligiisu shaqeeyo. Intaasoo lambar hal mar ma wada taabsan karo. Musuq maasuqu taabsaday fiqi oo miira waxaa wada gumaanka buurana niikinaya meesha waa wada keensaday oo runta u sheegay. Mid walba ishu guluuska dhigaa, wax walba qasanna waa u jeedaa.
Aniga la yaalay ceerin casa dal xoreeyo kale belebaargayga banahelay xaa iga geliyey baddaas shibiskan meesha la wada janaysaa, isha laga wada fiirina, wax walbana waa qasan yihiin, meel wax loo dhaqaajiya bale. Dani qurux yoolka waa soo Gaalkacyo taangiyadiisa soo dhigtaa la yidhi. Hay, Axmedow waa ka badsada, kuwa dhandhanle u direen. Waxa uu ka adag yahay ninkaa Qoorqoor oo ka xishooday oo inta fiiriyey aqli xumadiisa, cawaannimadiisa, dameernimadiisa, jisaarnimadiisa ta fiiriyey, ka tegey ee yidhi iga tag, inta dadkii ay dalkan aan dhisay isku dhamay lahaa, dadkan kolley wax unbaa ka haraya, waqti yaraan u haraya, ka tag yidhi. Dadka ninkaasa uga aqli badnaa, ninkaasa uga aqli badnaa. Ninkaas waa iswarsanay. Waxaan idhi, nigo 40 milyan, 10 milyan aad qaadataa la yidhi, maxaa ka jira? Inta qosle uu yidhi ninkaasu 10 milyan, 10 milyan hadduu bixinayo, maama waayeel cagafku ku qaadi lahaa yidhi. Su-aasha qaaba uga jawaab, bar aan uga jawaabo iyo meelaan u jeediyo waa gara waay. 10 milyan hadduu bixinayo yidhi, maama waayeelo buush degan cagaf futada ka gelin lahaa yidhi. Adiga maskaxda baa lagaaga jira. Waa hadal aan biyo kama dhibcaana oo qof walba uu ku qanci karo, xaqiiq waa. Ninkaa lacag iyo asaga ili aragtiya ka dhexeeda u dhah, weji male, saaxiib male, walaal male, naxariis male, dal nixi maayo. Odagan waxa uu ka cararaya gaajada uu soo arkay. Gaajada waa labo: waa midaad adigu aragtay, mid aad aragtay iyo mid ayadu ku aragtay. Odagan Xasan Cagafa gaajada haydaah waa gaajo asaga uu arkay, gaajo ayadu aragta waa ayadaa soo shuuftay. Fakri abadana waa wax deeqa male, waa camar camar, wax uu hambaynaya male. Dadkii masaakiinta dhulalkoodii wuxuu maqlay dadaa dhul looga kiciyaa dowlad. Dhulka ma la gataa? Yaa ku yidhi waa la gataa? Hanti dadweyne waaye, see u gadanay dhulkan? Maxaa loo reebay? Muxuu Siyaad Barre u baneeyey haddii la gadanayo, haddii guryo laga dhisanayo? Muyuusan kaamirada haddaa bannaanka ula baxo, dhul laga dhisi karo madaxtooyada Soomaaliya oo bannaan oo lagu talagalay dadweynuhu inay daawadaan ategi, dadweynuhu inay iska daawadaan oo iska fagaagaan, kuraastooda dhiyarkaa dhigtaan, ay fiirsadaan lagu talagalay. Bartiyow gadaa halkii la rabay in baraaga ismuun buulay alaab laga sameeyo iyo caws greena iyo meeshii xaraashanaaba xaraashana ilmihiisa iyo guryo Dubai iyo ka dhista leeyahay. Xarfaan kale oo cayslaha lacagta hoos uga dhiibaa uu leeyahay, qaadha ii qaadha aryaa, u qor, u qor kii maxkamadda anaa la warramo waaye. Halow, yaa warqadda u qor, he u qor igaarka igaarkayga waaye, adigana walaxanaa kuu laabaayo. Guddoomiye, u qor, u qor. Guddoomiye ilguluusa wixiisa dhan aniga boos ma la isii haya miya? Yaa lamaad qaaday shubdhe, adiga iska warramo haysa. Kii dhalahay caloosha weytaxay hadda gobolka Banaadir aan u dhiibna, 3 sano u joogay, xildhibaan oo isku soo sharaxda, 20 milyanaa wataa, yaa wax iga qaadaa kulaha, qamiis yaroo soo xirtaba macallin dugsi camal kaaliskaana abo 20 bac ku sitaa kuleey. Waxaasaa marka Dani runtuu ka hadlay. Dani qurux wallaahi waa lejan la jalaa, waana nin dal dhistay sida Puntland ha arag niyo. Dadka lagama masayra niyo. Ninkaasu madaxweynaha Soomaaliya xitaa waa u qalmaa niyo. War niyow kaala niyo, dalka noo dhis niyo. Dani qurux wallaahi bilaahi tallaahi lejan la jadhala waay niyo. Waddankiisana dhisanaayo waayo, Al-Shabaabka iska dhiciyo serious waa. Haddeera la dubin rabaa marka nabadii looga ciyaari rabaa reer Puntland. Mid xunoo ganacsanoo diyaano ismaraaya loo soo saara gaari hal ey ooman aad mud waryaa dhoogaa tahay ka dhex bax dadka nabadda samaysta. Qof iyo xunkaa bisadaa naagaa ta lagu siiyaad aan niikine ma naagaad xerada ka weydi waan gabdhahan ma jeerteena wada barida kuusa mid ka doorad ka joog meeshaa niyo nocnocdaada ma aqaane. Qof iyo miskiinka aan weligiis raasa rasuul midna aan arag, qof oomanba waa qof gaaja hayda waaye. Midka xuma ina diyaana la leeyahay ey ooman wa meesha futada kilkila meesha ha kusoo dhiban dhe. Odaga xunkaa malabaanita kaa soo dharjiyo, xabad futada ha lagaa soo geliyo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waxa Gaalkacyo kugu sugayna waa sacab. Markaa soo cararta inta kaa dambayday kaa fulanayaan oo wallahi amaad hadda dadkaaga la heshiidaa nabad ku joogtaa canugu daayaa ku haye. Ciidamada Puntland halkaanaan ka salaamani landheerayaalatin isdifaacaniyo isdifaaca dad dalkooda dhistaanaa inay qiraya deegaankiina inaad dhisateen, nabad ka dhigateen, Al-Shabaabka iska dhicideen, dalkiina xoraysateen, anaa inay qiraya niyo dowladnimadana muujiseen.
Waxa Xamar yaalla wax ka qurux badan aa haysatiin. Xaasidnimo iyo cuqdadna ima haydaniyo. Odagaas malabaaniga iyo xaarka isku walaaqayana wuxuu meesha ku hayaa male. Daduu gumaystay oo baktiyey oo gun ah oo madaxa uga kaadshayaa la degan meesha la jooga. Sawirro uu nusuus soo kaanya aruuriyey. Waxaa qurunka aad aragtay xaarku ka soo uray uu nusugu kaanya keenay meexaasuu noo keenay. Tokfala bararan Liibaan Butic oo miiran dhareerka daadanaya tash laga daba wado tishal dhareerka ceshanada madaxweyne aa gabdha yar ka daba leeyahay isha guluus ka dhigaa dhareerka u ceshanaya. Sawiradaasoo miirana naloo keena annaga sida aan sidii waxa uu u rabo Puntlandna sawiradaas sawirkaasoo kale u rabaa. Dalkana marka asagu male, dalkana kii nabada ee la qurxiyo aan anagu ku noolaanayna. Puntland aan isugu imaanaynaa, asagaan Puntland aan kasoo jabhadaynaynaa oo ka xoraynayna odagaan tuugga ah, qaatilka ah, lugaha qaroofan leh. Wallaahi dal xaraasho waayo iyo bilaahi inuu cid u naxayo la arag, cid uu u naxayo male. Wuxuu maqlay cuqdadaana hayda odagan, waa ogaaday cuqdadaa haysa. Wuxuuba degan yahaba aniga 10 sano hadda ka bacdiya dalkaa jooga dictatoriya noqonaa kulahaa. Okay, dictatori maa noqonay? Haa, Siyaad Barreba waa jooga kulahaa. Okay, Siyaad Barre hadda nin lacag raba maayo, xabad sigaar le ka gadan jiray dalka dhan. $1 ma rabi ninkaas, akoonkiisa lacag kuma jirin markuu dhintay. Xabad sigaar maa rabooraa la gadan jiray, baakadan iga soo gada dhihi jiray bes, wixii kaleeto dalkaa le. Ninkaasu nin xildoonow ah, xoola ma rabi. Adiga waa baahantaa no Xasan, that is the problem. Aniga waa ogolahay in dictatori aan noqoto, laakiin dictatori gaajoonaa tahay, baahanoo camar ah laguma qaadan kara. Marka hantiyaad tabcanaysaa, Cali Gaafaad dhisaysaa, Wacayslaa dhisaysaa, waxaa isku darsatay qabyaalad, waxaa isku darsatay fakri iyo mataqaa hantidii dadka inaa dhacay, tuugnimo. Feri kuma shaqaynaysa. Marka taa waryaa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa wuxuu ka wada dhigay shutdown, awooda u adeegsaday. Waxa uu soo dhisaya oo lacag hoos ka soo siinaya wadaad. Fiiri bal, Ilaahay baan kugu dheershay, arag xisbi waayo kuleeyihi. Runtaan isku sheegaynaa, ma siyaasaddan Soomaaliya iyo hami Soomaaliya nin wadaadaho xeroogbu ka bixi karaa oo aan dhaqaale hoos laga siinay? Lacagta uu Sheekh Shariif waayo cimaaraadka ilaa adduunyo ku xiran oo u waayey mataqaanaa ka biyo diideen, wadaadka iska xusul duubay yaa naga qabta. Gabar geeritaana qayf dabayl ku furantaha ku jirta. Odaygan keligiisaa looga dhigi lahaa xisbi la tartama ha waaye. Balaayow soo shida, shidaal ku soo shubtay waa kanaama balaayo shidaal ku shubtaa la weynaa. Iska daax wadaadkii saasoo isla fiijaaraa microphone wadaadkii dhan lahaayo. Ilaahay ha dhowre. Suufiyaashuna hadday soo weerari doonaa. Xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Xisbiga Tawfiiqna number one. Sheekh Shaakir aa ku ceshada wadaad abaar joogaa la injirta lagama qabto. Soomaaliya abaaraa ka jirta, waa iska war haynaa. Garabkaa lagaa taabta, soo baxaa lagu yidhi, sheegaa lagu haay, adaad iqaldee aasaa ku qiiroodaa, waxaasoo ku daba kacaa. Sheekh Shaakir haddaan kaa dhegaysto caagadaas ambiyaha ka dhamaysan raba, Allah iga dhigo. Waa kuu jeedaa Sheekh Shaakir, waxaa dhala waa ku shubasho, waana ka shubasho. Annaga hana boojayn, ciyaalkana qoraxda ha nooga daalin, dadkana ha naga wareeg, shuban biyooda ilmaha ha nooga ridi. Meesha cimiladoodu waa kulusha. Waxaaga qaado, buuqaan iyo fowdada naga daa niyo. Allah haado alla yahay ama meeshaan waxaaga inta qaadata filaaq filaaq ka dhig. Xisbina ma ahi, waxaana baraankii ahayeen. Odagan keligiis ha ku noqoto niyo. Waxa Gaalkacyo ka haysta Liibaan Butu carag cid la tarta dowlaya. Qof aniga way soo wacay kaala madaxweyne isku sharax. Liibaan Butu sacadkii wixii ruux xalato meel cidlaa waa lagaga kala tegey. Bahasaladna waa diiday, Qorqorna waa diiday, la tartami maayuu yidhi. Saan yeelna qof bay raadinayaan, qof meesha lagu boos riixiyey. Halkaasaa marka sheekada laga rabaa niyo wax garo oo laxanka fahm. Allahaa hadduu alla laxanka fahm. Sheekh Shaakir ka joog waxaan ilaa ninkan mucaaradka iyo nimankan iska dhici karee, adduunyada la xisaabtami kare, iimailada diri karee, macnaha xaaladoodu ay seriouska tahay, ilaa ay warcad ka soo baxayo. Dowlad aan mucaarad lahaynna dowlad ma noqoto. Dowlad aan lala tartamaynin, booska laga riixa karin, nidaam looga riixda aan lahayn, dowlad ma noqoto. Odagan waxa uu dalka ku wadana waa wax waali ah, wax loo dul qaadan karana maahan. Dalkiina waa kala go'ay, dadkiina waa kala dhinteen. Qabyaalad hor laho bilaaw ka dhiga, bilaaw qabyaalad hor laha bilow ah yaa.